Sidaa la socotaan, shirkan waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo 15-kii oo ku beegneed maalintii Khamiista ahayd, waxaana uu socday ilaa 4 maalmood ayaa loo fadhiyey magaalada Kismaayo oo habeen iyo maalin ay ka wada hadlayeen. Waxaana jirtay in beesha caalamku ay soo celisay iyadoo laga codsaday in aanay natiijo la-aan goobta uga bixin. Hase ahaatee mar walba waa la kala boodayey, waa la isugu laabanayey. Iminkana waxaa muuqata in shirkan uu ahaa markii afaraad ama markii shanaad oo intii isugu yimaadaan ay ku kala tagaan. Haddaba sida uu u arki karo waxaan weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo maanta ku sugnaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaanan weydiiyey bal inuu nooga waramo shirka lagu kala tegey iyo sida uu arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaasha iyo dadka ku jira barnaamijka iyo Xasan Cadde, dhammaantiin waa idin salaamay. Awalan horta waxaan joogaa Garow, waan joogaay oon galabta soo gaaray, Qardho waa ka soo tegay. Runtii waa nasiib daro, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waa wax laga xumaado in shirkii Kismaayo uu kala tag ku dhammaaday. Markii horeba rajadu aad nooguma weyneyno, sida wax loo waday waanu arkaynay, laakiin un waxaan islahayn waxbaa soo bixi doona. Hadda sida ay ku dhamaatay waa un waad arkaysaano, waa wax runtii nasiib darro ah. Marka waa wax maaragtay laga xumaado wey.
Waayahay, kolleyba mudane ra-iisul wasaare waad la socotaahoo siyaasadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana waad ahayd. Maxaad u malaynaysaa dhinacyadu in ay ku kala tageen?
Waxaan u arkaa horta shaqadan waxay ahayd shaqo wakti dheer loo baahnaa in laga soo shaqeeyo. Waa shaqo laga seexday, waa shaqo aan la isu xilqaamin. Intaan madasha la imaanin waxay ahayd in la isu soo dhawaado oo arrinta lasoo dhadhaweeyo. Ma aha oo keliya in la isugu yimaado madal iyadoo maaragtay la isu ceyriin yahay in madal la isugu yimaado. Soomaaliya waatan tiraahdo madax guuldarro waa la kala dadbaa. Waxay ahayd shaqada in la qabto oo lasoo qabto oo lasoo dhiraandhiriyo. Marka taasaa meeshii ka dhimanayd. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda waxaa lahaa madaxda dalka, gaar ahaan madaxda federaalka, oo runtii hawshii iyo wixii la rabay inay qabtaan aan qaban. Marka mas-uuliyadda iyagaa iskale.
Marka sida aan la soconno, madaxweynihii waa tegey, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, maamul goboleedyada dhanna waa ay wada joogeen. Waxaa laysku hayana waa deegaan iyo 4.5 iyo warar kale oo aanan hubin oo sheegaya in wakti dheeraysi xataa meesha uu soo galay. Marka ma waxaad is leedahay waxa ay wax ka xumaadeen dhinaca maamul goboleedyada, ma madaxweynaha xaggiisa, ma guddoomiyaha baarlamaanka? Eedda kolleyba waad sheegto, hadda waxaad tiri dhinaca dowladdaad ku, laakiin miyaanay hogaamiye maamul goboleedyada qudhoodu aanay lahayn eedda?
Waxaan isleeyahay mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Waxa laga hadlayo waxa weeyaan waa masiirkii qaranka weeye federaalka ah. Waxa weeyaan sidii loo soo xuli lahaa ama loo dooran lahaa weye baarlamaanka federaalka ahaa. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo madaxweynaha, ugu muhiimsan yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadduna iyaguna ay doorka ugu weyn kuleeyihiin, door weyn ay kuleeyihiin. Marka waxay ahayd inay shaqo qabtaan, inay bisleeyaan. Waxaanu ujeednaa sida hade dadka warka waa hayaa, warka waa la wada hayaa, in un marka la yidhahdo isu imaada ay isu imaanayaane shaqo ka horeysa oo la qabtay aanay jirin. Marka anigu mas-uuliyadda koowaad waxaan saarayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa federaalka aan saarayaa iyo guddoonka baarlamaanka aan saarayaa.
Qolyaha kale kolleyba mas-uuliyadda waxbay kuleeyihiin, laakiin waa looga weynyahay mas-uuliyadda.
Haddee mar haddii waad arkayso dowladdu way tanasushay oo madaxweynihiiba waad arkaysaa inuu madashii tegey, maamul goboleedyadii la fadhiistay, la yidhi maaragtay maxaan seen wax u wadnaa. Mar haddii uu intaa sameeyey madaxweynihii Soomaaliya, miyaanay ahayn maamul goboleedyada qudhoodu inay ka tanasulaan deegaan iyo qabiil ee ay meel dhexe isugu yimaadaan?
Midda aan ka hadlayno, Xasan Cadde, waxa weeye shaqadaas waxaa la rabaa waqti dheer in la qabto oo laisugu yimaado madasha iyadoo la iswaafaqsan yahay, laisugu yimaado waxa lagu gabagabeeyo. Ma ahayn meesha inay khilaafku inuu meesha ka dhasho, ma ahayn. Marka anigu hadda tanasulaad madaxweynuhu uu tanasulay iyo waxyaaba hadda dheeraad aho uu qabtay ma aanan maqal, xoogaal uma ahi. Laakiin waxa meesha ka muuqda waxa weeyaan in laysu yimid iyadoo wax bisil aysan jirin. Markii horena cagajiid lagu yimid meesha oo ay muuqatay in cagajiid lagu yimid oo shirka uu kala daadsanaa marka horeba. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Halo.
Waxaan is leeyahay hadda waxaan umalaynayaa kulankaanu kulankii shanaad iyo kulankii lixaad iyo ku yahay. Waxa weye kulamo badan baa horey loo soo qabtay oo hadda inta isku khilaaftay ay ka qayb galeen oo ay ka mid ahaayeen. Marka waktiguna waa socdaa, August bishii koowaad ee 2016-ka dhamaatay. Marka kulamo aan waxba ka soo baxayn waktiga laguma lumin karo. Waxay ila tahay iyadoo taladaas ay taalla Soomaalida, waxay ila tahay in la soo gaaray waktigii talada loo soo celin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa, oo ay qolooyinka hadda gacanta ku hayay oran lahaayeen hadda anagu gacantadeedi waa ka badatay, bal Soomaaliya wixii talaha ha laisugu yimaado. Soomaalidana hade waxaa matali kara odayaasha dhanka hogaanka dhaqanka matali kara, waxaa matali kara siyaasiyiinta kale ayaa matali karta. Marka waxaa loo baahan yahay in talada la ballaariyo hadda oo dadka laga soo wada qaybgeliyo oo markaa loo gudbo xal ka ballaaran iyo madal ka ballaaran midda hadda lagu la isku fahmi waayey. Waxaad moodaa dadka hadda madashan ka mid ah inay isku daaleen oo la gaaray waktigii markaa ummadda loo celin lahaa talada.
Waayahay, haddiiba ay sidaa tahay oo dadka xataa haddii loo celiyo oo la ballaariyo, soo ma noqonayso in baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha loo dheereeyo waktigoo sanad ama 2 sano loogu daro?
Maya, middaas hadda lama gaarin. Waxa marka koowaad in la tashado, dadku isu yimaado oo uu tashado. Marka dariiqun baa la helayaa, dariiqyo badan baa jira. Marka taa keliya ma aha waxa laga fikeri karo, dariiqyo badan baa jira. Marka laakiin waxaa muhiima dadku inuu isu yimaado oo la tashado oo madasha la ballaariyo oo fikradaha la ballaariyo oo marka iyadoo niyad wanaag lagu tashanayo Soomaali dariiq loo baxsho. Taasaa muhiim ah, waana la helaya dariiqaas.
Ma tilmaami kartaa hal iyo laba dariiqaas ka mid oo looga bixi karo, hal iyo labo?
Hadda ku degdegi maayo, leanna taladaas waa talada aan rabno inay dadka ka soo baxdo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Xasanow, hadda waxaan joogaa magaalada Garowe aan joogaa. Safar dheer oo Baydhabo ka soo bilowday ayaanu soo maray. Intaasna waxaanu la kulmaynay siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka, ururada bulshada. Waxaanu nimid Puntland, waxaanu tagnay ilaa iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe hadda aan joogno. Waanu wadaynaa socodkaas labada toddobaad oo soo socota. Waxaan tegi doonaa gobollada kale ee dalkaanu tegi doonaa. Waxaa noo soo baxaya Soomaalidu inay tashan karto, in fakar la isugu imaan karo, in la heshiin karo.
In dowladnimo macno leh la dhalin karo. Marka hawshaasaan ku jiraa, kama hordhacayna hadda oo waxaan ururinaynaa taladii dadka ayaan ururinaynaa. Waxaan rajeynayaa in Soomaalidu ay kulan isugu timaado oo masaakilaadka maalin walba marba dhinac u qarxaya laga wada hadlo oo lasoo gabagabeeyo oo marka ay noqoto sanadkan 2016-ka.
Mudane ra-iisul wasaare, waa lestan waxa minute ka dhiman ayaan rabnaa inaad noogu jawaabto rajada aad ka qabto in Agost baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto ama doorashaba inay dhacdo, intee la eg tahay?
Isbedel waa la keeni karaa labada kun iyo August 2016-ka isbedel waa dhici karaa, laakiin waa in laga shaqeeya, in shaqay u baahan tahay, in laga shaqeeyo u baahan
Aad baad umahadsan tahay.